Warbixintan waxaan isku dul taagi doonaa madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey saacadihii ugu dambeeyey ee habeenkii Talaadada inuu shahaadada ugu sarreysa ee waxbarashada jaamacadda PhD ka qaatay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Waxa uu daraaseeyey culumta nabadda, maamulka iyo horumarka. Waxa ay tan ka dhigan tahay inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee qaata PhD, waxaana hadda kadib loogu yeedhi doonaa Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkan ayaynu kusoo koobi doonaa madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya iyo heerkoodii waxbarasho. Aadan Cabdulle Cismaan Daar Aadan Cadde oo ku dhashay tuulada Ceel Qurun oo u dhow deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa madi lagu qiyaasay inuu dhashay xilli ay ku beegan tahay taariikhdu 1908-dii. Ma helin waxbarashada aasaasiga oo dhammaystiran, laakiin waxbarashada hoose dhexe ayuu ku qaatay dugsi uu Talyaanigu ku lahaa Baydhabo. Isla halkaas ayuu qur-aanka ku bartay. Waxa uu waxbarashada aasaasiga uga hadhay fasalka shanaad oo ahaa halka ugu sarreysa ee gumaystaha Talyaanigu u oggolaa in qof Soomaaliya waxbarashada ka gaadho. Sida uu warbaahinta BBC-da u sheegay wiilkiisa Cabdiqaadir Aadan Cadde, waxa uu madaxweynuhu intaa kadib tababar kalyaalinimo ku qaatay cisbitalka Talyaaniga ee De Martino, isagoo markii dambe noqday madaxa kalkaaliyayaasha ee cisbitaalka. Aadan Cadde oo sidoo kale noqday guddoomiyaha xisbiga Naadiga Dhallinyarada Soomaaliyeed oo xilliga ah kan ugu ballaadhan uguna saameynta weyn dhulka Soomaalida iyo guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamanka Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa qof isaga wax isbaray oo ku xeeldheeraa akhriska iyo qoraalka. Waa madaxweynaha keliya laga hayo diiwaan dhammaystiran oo maalinlaha, kaasoo ku kaydiyey dhammaan dhacdooyinkii iyo waxyaabihii kale maalinlaha ah ee soo maray intuu xilka hayay. Diiwaankan ugu weyn ee soo xigtaan taariikhyahanada daraaseeye Soomaaliya, Aadan Cadde muxuu guriga Aadan Cadde u noqday mid lama taabtaana ka hor inta uusan madaxweyne noqon. Waxa uu wax ku qori jiray wargeyska Talyaaniga ka soo baxo oo la oran jiray Il Popolo. Maxamed Xaaji Ingiriis oo taariikhda ka dhiga jaamacadda King's College waxa uu ku tilmaamay Aadan Cadde madaxweynihii ugu aqoonta badnaa dhammaan madaxweynayaashii Soomaaliya. Waxa uu ku hadli jiray Talyaani iyo Ingiriis iyo Carabi. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Waxaa xilalkaasi uga horreeyey Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cadde oo ra-iisul wasaare u ahaa. Waxa uu ku dhashay qiyaastii 1919-kii magaalo xeebeedka Xarar Dheer oo ay hadda haysato kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ku barbaaray magaalada Muqdisho oo uu ku qaatay waxbarashada qur-aanka iyo tan dugsiga hoose dhexe. Cabdirashiid oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo 64-kii, waxaa la weriyey inuu dugsiga sare dhameeyey 1953-kii isagoo shaqaale rayid ah, sidoo kalena Muqdisho ku qaatay 2 sano oo koolejka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Kadib ayuu Talyaaniga ka helay deeq waxbarasho jaamacadeed isagoo cilmiga siyaasadda ka bartay jaamacadda Sapienza University of Roma. Waxa uu ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Cabdirashiid oo karaani ka ahaa degmada Isku Shuban 1948-kii, sida uu buuggiisa A Tear for Somalia ku sheegay ninkii madaxa ka ahaa maamulka gumaystaha Ingiriiska ee degmadaas, waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin ku xeel dheer afka Talyaaniga, isagoo xiiseyn jiray buugaagta sheekooyinka xariirooyinka ay ku qoran yihiin. Cabdirashiid oo ahaa aabbaha siyaasiga keliya laba jeer ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya ma uusan dhammaysan muddo xileedka madaxweynenimo ee loo doortay Luulyo 1967-kii ilaa 69-kii, maalmo un ka hor inta aysan xukunka la wareegin askartii markii dambe la baxday kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre, hogaamiyihii kacaanka askarta ee xukunka afgembiga kula wareegay 1969-kii, waxaa lagu qiyaasaa inuu dhashay 1910-kii. Siyaabo kala duwan ayaa loo tabiyey halka uu ku dhashay. Mid ka mid ah werinta waa inuu ku dhashay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si lamida madaxda ka horreysay qaar, waxaa la rumaysan yahay in hogaamiyaha muddada dheer xukumayay Soomaaliya uusan gelin waxbarasho aasaasi oo dhammaystiran, laakiin waxa uu ahaa sarkaal ciidan oo leh waayo aragnimo, tababar iyo aqoon sare oo dhanka ciidanka. Waxa uu tababar sarkaalnimo oo 2 sana ah ku qaatay koolaj ciidan oo ku yaala dalka Talyaaniga.
Siyaad oo si wanaagsan uga hadli jiray Talyaaniga iyo Ingiriisida waxaa lagu xasuustaa oo cilmi baadhayaashu ay soo xigtaan khudbaddii uu jeediyey 2dii sane ee ugu horreysay xukunkiisa. Wasaaradda warfaafinta ee dowladdii kacaanka ayaa khudbadda Jaalle Siyaad u rogtay laba buug oo la kala daabacay sannadihii 1970kii iyo 71kii, waxaana la bixiyey labadaasi buug Dadkayga iyo Dalkayga, iyadoo Ingiriisi iyo Soomaali lagu qoray. Oraahyada aadka loo xigtay Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ah: "Haddii dadka Soomaaliyeed ay naar galaan, waxaa naarta geysay qabyaalad." Sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madi agoon iyo raje oo ay labadiisa waalidba geeriyooday isaga oo yar, waxa uu ku geeriyooday waddanka Nigeria 1995kii kadib 21 sano uu xukumayay Soomaaliya. Cali Mahdi waa madaxweyne lagu muransan yahay oo la caleemo saaray wax yar kadib markii jabhadihii hubaysnaa ay Muqdisho ka saareen dowladdii kacaanka. Waxa uu ku dhashay Jowhar qiyaastii 1939kii. Waxa uu ahaa ganacsade iyo siyaasi saameyn weyn lahaa oo horaantii lixdameeyadii la shaqeeyey waaxda caafimaadka Jowhar. Kadib xildhibaannimo ayuu u tartamay, wuuna ku guulaystay isagoo xubin ka noqday baarlamaanku ay askartu afgambiyeen. Cali Mahdi oo si wanaagsan ugu hadli jiray Talyaaniga iyo Ingiriisida waxa uu fayraska COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Nairobi bishii Maarso 2021. Nuuma suuragelin inaan wax badan ka ogaano heerkiisii waxbarasho. Cabdi Qaasim Salaad Xasan, madaxweynihii ugu horreeyey dowladdii kumeel geedhka ahayd ee dhismaheedu ka bilowday Jabuuti 2000, waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb qiyaastii 1941kii, halkaasoo la rumaysan yahay inuu ku qaatay waxbarashada Qur-aanka iyo tan hoose iyo dhexe sare ee dugsiga. Waxaa dhalay hogaamiye qabiil oo caan ka ahaa dhulkaas oo markii horena ka mid ahaa taliyayaashii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee askartii Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa ciidamadii gumaystaha Talyaaniga. Cabdiqaasim oo noqday wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladdii kacaanka waxa uu waxbarasho jaamacadeed u aaday Ruushka horaantii lixdankii, isagoo bartay dhaqaalaha beeraha. Cabdiqaasim oo la doortay sanadii 2000, xilkana hayay ilaa dhammaadkii sanadkii 2004, waxa uu si wanaagsan ugu hadlaa Carabida iyo Ingiriisida. Waxa uu hadda degan yahay dalka Masar. Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed waa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee lagu dhisay Kenya, ahna madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland. Waxaa la diiwaan geliyey inuu dhashay 1900 kuna dhashay magaalada Gaalkacyo. Si lamida dadkii ku daada ahaa, Korneel Cabdilaahi Yuusuf ma helin waxbarasho aasaasiya, laakiin tababar military oo 2 sano ayuu ku qaatay koleej ciidan oo Ruushka ku yaala. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu tababar kale oo sarkaal ciidana dhowr sano ah uu ku qaatay gudaha Talyaaniga. Cabdulaahi oo dhisay jabhaddii ugu horeysay la dagaalanka dowladii kacaanka waxa uu 5 sano oo xabsiga ku qaatay Itoobiya, halkaas oo saldhig u ahayd jabhadiisa. Waxaa xadhigiisa ka horeysay mid ay dowladii kacaanku ku xidhay isaga iyo Jenaraal Caydiid. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo xilka hayay intii u dhexaysay dhammaadkii 2004 ilaa dhammaadkii 2008, waxa uu bishii Maarso ee sanadkii 2012 ku geeriyooday Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa guddoomiyihii hore maxkamadaha Islaamiga ee Soomaaliya iyo madaxweynihii dowladii ballaadhneyd ee lagu dhisay Jabuuti 2009kii. Waxa uu ku dhashay degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadii 1964kii. Waxaa la sheegay isagoo daayar inuu xafiday Qur-aanka. Isla deegaankaas ayuu ku bartay Qur-aanka, diinta Islaamka, Carabiga, waxbarashadiisii asaasiga ahaydna uu kusoo qaatay. Bartamihii sagaashamaadkii ayuu waxbarashada jaamacadeed u aaday Suudaan, Libiya, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga shareecada Islaamka iyo qaanuunka. Sheekh Shariif oo xilka hayay ilaa dhammaadkii 2012kii waxa uu sidoo kale noqday garsoore maxkamadeed iyo bare dugsi hoose, dhexe, sare. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa madaxdii u horreysay ee dhistay maxkamadaha Islaamiga ee Soomaaliya. Saddex jeer oo kale ayuuna u tartamay madaxweynenimada, kumana guulaysan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya laba jeer la doortay. Markii ugu horreysay waxaa la doortay dhammaadkii 2012kii, isagoo xilka hayay ilaa horaantii 2017kii. Waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi 1955kii, halkaas oo uu ku bartay Qur-aanka iyo waxbarashada aasaasiga. Madaxweynaha agoonka iyo hooyo koriska waxa uu soo wareegay Muqdisho 1978 isagoo ku biiray Jaamacadda Ummadda, halkaas oo uu ka bartay tiknoolajiyadda.
Waxa uu waxbarasho sare u aaday Hindiya 1986-kii, isagoo ku biiray jaamacaddii Bhopal oo hadda loo bixiyey Barkatullah. Halkaas ayuuna ka qaatay shahaadada labaad ee jaamacadda. Waxa kale uu sameeyey koorsooyin kale oo dhowra, isagoo bare iyo maamulo jaamacadeed ahaa muddo dheer. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeyey cilmi baadhis iyo daraasadaha la xidhiidha dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya dhexdeeda. Waa madaxweynaha ugu shahaadooyinka badan, muddada ugu dheerna ka shaqeeyey waxbarashada Soomaaliya. Waa madaxweynaha keliya ee haysta shahaadada ugu sarreysa ee waxbarashada jaamacadda PhD, taasoo la shaaciyey inuu qaatay toddobaadkan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa qofka labaad ee ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba ka noqday Soomaaliya. Waxa uu ku dhashay Muqdisho 1962-kii, halkaasuu waxbarashada hoose, dhexe, sare ku qaatay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi oo xilka hayay laga soo bilaabo horaantii 2017 ilaa bartamihii sanada 2022-ka, waxa uu ka shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya laga bilaabo 1986-kii, isagoo markii dambe noqday xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Washington. Waxa uu shahaadada koowaad ee cilmiga taariikhda ka qaatay jaamacadda Buffalo sanadii 1993-kii. Isla jaamacaddaas ayuu shahaadada heerka labaad ka qaatay, isagoo buuggiisa qalinjabinta ku qoray Danaha Maraykanka ee Soomaaliya, dagaalkii qaboobaa ilaa dagaalka dhanka argagixisada. Waa Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.